الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku dhex jirnay muqadimaadkii tafsiirka, majliskii labaad weeye. Muqadimadan waa muqadimadii afaraad, waxayna ku saabsan tahay mansilatu tafsiiri alqur'aani alkariim wa tabaqaatu almufasiriin, mansilada iyo maqaamka uu leeyahay tafsiirka qur'aanka kariimka iyo mufasiriinta dabaqaadkooda iyo qaybahooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ninkii la siiyo xikmada, waxaa xaqiiqo ah in la siiyey khayr. Faqad uutiya khayran kaiira, in la siiyey khayr badan. Xikmadaas marka uu Ilaahay ku tilmaamay qofkii la siiyo in khayr badan la siiyey, waxa uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas: yacni almacrifata bilqur'aan naasikhihi wa mansuukhihi wa muxkamihi wa mutashaabihihi wa muqadamihi wa mu'akharihi wa xalaalihi wa xaraamihi wa amhaalihi. Waa qur-aanka macrifadiisa oo qofku uu kala yaqaano naasikha iyo mansuukh, aayadda muxkamka iyo aayadda mutashaabiha, kelimada soo hormartay macnaheeduna uu yahay inay dib xigto, iyo xalaashiisa iyo xaraamtiisa iyo amhaashiisa, caddaymihiisa kala duwan. Waxa uu yidhi taabiciga mufasiriinta ka mid oo la yidhaahdo Qataada ibnu Dicaama Asaduusi: waalxikmatu alfiqhu fi lqur'aan. Waxa uu yidhi xikmadu waxay tahay qur'aanka fahmigiisa. Waxa uu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu: idaa aradtum alcilma faahiiruu alqur'aan faina fiihi cilma alawaliina waalaakhiriin. Qaala albayhaqiyu: yuriidu bihi usuula alcilmi. Haddaad doonaysiin cilmiga, kiciya qur'aanka. Waxaa ku jira qur'aanka dadkii hore cilmigoodii iyo dadkii dambe cilmigoodiiba qur-aanku ku idil yahay. Marka Bayhaqi wuxuu yidhi wuxuu ula jeedaa usuusha cilmiga, yacni qur'aanka wax kasta oo jus' ah oo mufasal ah ma laga helayo, laakiin usuul waaweyn ee waxyaalaha furuucda ah ama jus-iyaadka loo celiyo ayaa laga helaya. Waxa uu yidhi Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu: la an ucriba aayatan min alqur'aan axabu ilaya min an axfada aayatan. Inaan aayad macnaheeda garto oo qur-aanka ka mida ayaan ka jeclaha, buu yidhi, inaan aayad xafdiyo. Wa qaala Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu: man qara'a alqur'aana faacrabahu kaana lahu cinda Allahi ajru shay. Ninkii qur-aanka akhriya ee qur-aanka garta, markaas waxa uu Ilaahay agtiis ku leeyahay shahiid ajarkiisa. Nin asxaabta nebiga ka mida wuxuu yidhi: low aclamu annii idaa saafartu 40 leylatan acrabtu aayatan min kitaabi illaahi la facaltu. Haddaan garanaayo haddaan safro 40 habeen inaan garanayo aayad macnaheeda kitaabka Ilaahay ka mida, waan samay lahaa. Icraabtaas markaa aahaartaas ka muuqanaysa icraabtii naxwada ma aha. Icraabta naxwadu waa mustalax wakhti dambe yimid ee aan jirinin cahdigii saxaabada.
Macnihiisu uuna jirin. Marka icraabta ay saxaabadu sheegayaan macnihiisu wuxuu yahay garashada Qur-aanka iyo fahmigooda. Qaala Alxasanu Albasri: wallah ma anzala Allahu aayatan ila wahuwa yuxibu an tuclama fima unzilat wa araada biha. Allah baan ku dhaartaye, ma soo dejin Allah aayad ilaa wuxuu jecel yahay in la garto oo la fahmo wixii loo soo dejiyey iyo waxa loola jeedo. Waxa uu yidhi Cabdullah bnu Cabbaas: maa min rajulin qara'a alqur'aan walam yaclam tafsiirahu ila bimansilati alacraabiyi yaqra'u walaa yadri maa huwa. Ma jiro nin Qur-aan akhriyey tafsiirkiisana aan garanayn ilaa wuxuu la mid yahay nin reer baadiye ah wax akhrinaya, wax uu akhrinayo aan garanayn. Culummadu waxay dhaheen Qur'aanka tafsiirkiisa waxaa aasaas u ah isaga in laga dhex goobo, waayo waxaa dhici karta aayaad badan oo meelo Qur-aanka ka mida duuduub lagu sheegay, meelo kale in lagu faahfaahiyey, ama aayad la soo gaabiyey macnaheeda meel kale iyadoo furfuran in lagu sheegay. Marka mufasiriinta qaybo badan oo ka mida ayaaba waxay alifi jireen aayaadka aayaadka fasiraya. Haddii laga gudbo intaas, waxaa laga goobayaa tafsiirka sunnada nebiga, waayo sunnada nebigu waxay tahay Qur-aanka sharaxiisa iyo caddayntiisa iyo tafsiirkiisa. Haddii laga gudbo sunnada nebiga, waxaa loo laabanayaa aqwaasha saxaabada. Iyaga ayaa u aqoon badan Qur-aanka macaanidiisa, waayo soo degitaankiisi ayay joogeen, axwaasha iyo qaraa'inta soo degitaanka la xiriirtay ayay garanayeen. Ilaahayna wuxuu siiyey fahmi dhammaystiran oo ay ku muteen diinkooda wanaaggiisa. Alxaakimu Naysaabuuri ayaa wuxuu yidhi: ina tafsiira alsaxaabiyi alladii shahida alwaxya waltanziila lahu xukmu lmarfuuc. Saxaabiga tafsiirkiisa ee waxyiga xaadiray iyo Qur-aanka soo degitaankiisa waxa uu leeyahay tafsiirkiisu xukmi marfuucnimo, waaba marfuuc. Nabiga sala allahu calayhi wasalama Qur-aanku markuu ku soo dego, saxaabadu Qur-aanka waxay u baran jireen marka hore inay macnihiisa fahmaan oo ay isku dayaan macnahaas ay fahmeen inay dabaqaan, xifdiyaanna aayadahaas ay macnahooda fahmeen. Dhaqankoodu sidaasuu ahaa jiray. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Assulami: xadaana aladiina kaanuu yuqri'uuna alqur'aan ka Cuhmaana bni Cafaan wa Cabdillaahi bni Mascuud wa gayrihima. Waxay noo sheegeen saxaabada Qur-aanka noo akhrinaysa sida Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdillaahi bni Mascuud iyo kayrkoodba, annahum kaanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaatin lam yujaawisuuha xataa yatacallamuu ma fiiha min alcilmi waalcamal. Qaaluu fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiican, walihada kaanuu yabquuna muddatan fii xifdi suura. Ninkaa taabiciga wuxuu leeyahay waxay ahaayeen saxaabadu markay nebiga 10 aayadood ka bartaan in ay ka gudbaynin, inaysan ka gudbayn 10kaas aayadood ilaa ay gartaan waxa ku dhex jiro cilmi ah iyo macaani ah iyo sida loogu camal falayo. Markaasay waxay leeyihiin waxaan barannay Qur'aankii lafdigiisii iyo cilmigii iyo macaanidii ku jirtay iyo ku camalfalkii.
Intaasaan mar isla barnay. Sidaa daraaddeeda marka suuradda la jooggeeda wakhti badan bay ku bixi jireen. Waata la yidhi Cabdullahi bni Cumar radi allaahu canhu suuratu albaqara waxa uu ag joogay xifdigeeda iyo macnaheedaba 8 sannadood. Uu iyadana xifdinayey, macaanideeda baranayey, dhaqankeeda baranayay. Saasoo kale waxa uu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: laqad cishnaa burhatan min dahrina wa axadunaa yu'ta aliimaan qabla alqur'aan watanzilu suuratu calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalama fanatacallamu xalaalaha wa xaraamaha wa aamiraha wa zaajiraha wma yanbagii an yaqifa cindahu fiiha kama tacallamuuna antum alyowma alqur'aan. Uma laqad ra'aytu alyowma rijaalan yu'taa axaduhum alqur'aana qabla aliimaan fayaqra'u maa bayna faatixatihi ilaa khaatimatihi ma yadri ma aamiruhu walaa zaajiruhu wma yanbagii an yaqifa cindahu minhu fayanhuruhu nahra daqal. Waxa uu leeyahay waxaan noolayn waqti waqtigeenna ka mid ah, midkeen waxaa marka hore la siinayay iimaanka qur'aanka ka hor. Yacnii marka hore Ilaahay iimaan uu siinayay, markuu Ilaahay qalbiga iimaan u geliyo ayuu markaas qur-aanka barashadiisa gelahay. Waxa uu leeyahay suuradda ayaa nabiga ku soo degaysay, markaasaan baranaynay xalaasheeda iyo xaraamteeda iyo waxay amrayso iyo waxay sajrinayso iyo waxay ay habboon tahay in agtiisa la ag istaago ka mida suuraddaas. Sida maanta aad wax u baratiin kolba taabiciintii ula hadlay. Uma laqad ra'aytu alyowma rijaalan, kadib waxaan arkuu leeyahay maanta waqti dambe waayo kolba niman yu'taa axaduhum alqur'aana qabla aliimaan, gabalkood la siiyo qur'aanka iimaanka ka hor, oo iyagoon iimaankoodu raasikh ahayn ay qur'aankiiba xifdiyeen. Oo wuxuu leeyahay markaa waxay akhrinayeen faatixada qur-aanka ilaa khaatimadiisa, mana aysan garanaynin wuxuu amrayo qur-aankii iyo wuxuu sajrinaayo iyo waxay habboon tahay in agtiisa la istaago. Markaasuu daadinayay buu yidhi sidaa timir qallalan loo daadiyo. Fayanhuruhu nahra daqal, daqalku waa timirta qallalan. Marka markii la shubo si degdegay u daadataa weelka markii laga shubayo. Marka qur-aankii buu daadinayaa oo uu boobsiinaya isagoon waxba ka garan buu leeyahay. Waxaa muuqata marka dadkeenna ama ummadaha muslimka ah oon qur-aanka macnihiisa garanaynin inuu ka warramo. Waxay dadaal badan ku bixi jireen saxaabadu qur-aanka fasirkiisa. Waxa uu yidhi taabici la yidhaahdo Abu Waa'il Shaqiiq bnu Salama: qara'a bnu Cabbaas suurata albaqara fajacala yufasiruhu. Wuxuu akhriyey Cabdullahi bnu Cabbaas suurat albaqara, wuxuuna gudagalay inuu fasirahayo. Faqaala rajulun: low samicat hada addaylamu la aslamat. Nin baa la yaabay marka macaanida uu ka soo bixinayo suuradda iyo xaqaa'iqda uu ka warramayo. Markaasuu wuxuu yidhi daylam wakhtigaas waxay ahaayeen dad Ciraaq dega oo gaalo ah. Hadday daylam maqli lahaayeen macaanida uu sheegaayo iyo xaqaa'iqda uu suuraddaas ka sharxaayo, wayba iska islaami lahaayeen. Riwaayo kale wuxuu leeyahay weliya bnu Cabbaas almawsim waxa uu madax ka noqday wakhti xujayda xajka, fa khatabahum cala almimbar, mimbarkii ayuu u fuulay wuuna u khudbeeyey. Faqara'a suurata annuuri wa fasarahaa, suuratu nuurna waa fasiray.
Walow samicaha turku waaruumu la aslamu. Waqtigaas Turkiga waxaa loo yaqiinay dadkan Aasiya meelo ka mida dega oo kuwan hadda Turkida la yidhaahdo ay ka soo jeedaan. Ruumkuna waa Yurub. Hadday maqli lahaayeen qolooyinkaasu marka way islaami lahaayeen. Waxa uu yidhi taabiciga la yidhaahdo Masruuq ibnu Alajdac Alhamdaani: kaana Cabdullaahi bnu Mascuud yaqra'u calayna asuura uma yuxadithunaa fiiha wayufasiruhaa caamata annahaar. Waxa uu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa suurad nagu dul akhrinayay, markaasuu suuraddaas nooga sheekaynayay oo noo fasirayay maalintoo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay xikmada qur'aanka loo soo dejiyey inay tadabbur tahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih buu Allah leeyahay. Tadabburkuna waa fiiro fiiro iyo ku feker macaanida qur'aanka. Tadabburkuna wuxuu imaan karaa markuu tafsiirka iyo aayadda macaanideeda fahamsan yahay oo uu ku tadabburo ayaa macaani kale uga soo bixi kartaa hadba intii Ilaahay uu siiyo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyagu qur'aanku wuxuu ku soo degay luqadooda, luqadooda ayuu ku soo degay. Marka sidii aan soo sheegnay waxay aad iyo aad u fahmayeen macaanida qur'aanka iyo xaqaa'iqdiisa markii laga reebo aayado kooban oo ay markaa nebiga uga baahdeen inuu u caddeeyo aayadahaas macaanideeda iyo fasirkeeda. Marka aayad kasta in loo fasiro nebigu uu u fasiro uma aysan baahna. Walidaalika culummadu waxay leeyihiin markii lasoo aruuriyo aayadaha nebigu uu u fasiro saxaabada waxay gaarayaan 953 aayadood. Dad baa aada u jamciyey tafsiirka nabawiga ah oo marfuuca ah. Markaase waxay dhaheen aayadaha nebigu uu fasiray waa 950 aayadood. Waxaanan soo marna qur-aanku inuu ka kooban yahay fi lcaddi alkuufi 6200 iyo imisu ah 36. Marka waxay dhaheen markii laysu fiiriyo nisbada aayadaha uu u fasiray iyo qur-aanka aayaadkiisa waxaa soo baxay dhaheen 15% ayuu nebigu u fasiray saxaabada. Markii la fiiriyo aayadaha 953 loo fiiriyo nisbada 6236, waxaa soo baxayda marka wax yar oo aad u yar oo 15% aan ka badnayn ayuu nebigu saxaabada u fasiray. Inta kalena fasirkooda ayagabaa iska garanaya. Si guud ahaaneedna dhaqanka nebigu iyo sunnadiisuba waxay ahaayeen qur-aanka fasirkiisa. Sidaas daraaddeeda baa Shaafici wuxuu yidhi jamiicu sunnati sharxun lilqur'aan, dhammaan sunnadu waxay tahay qur-aanka sharaxiisa, laakiin aayadaha uu si toosa u fasiray oo lafdi uu ku fasiray bay waxay dhaheen culummadu waxay gaarayaan 953 aayadood. Markii marka aayaadka macaanideeda qofka uu wax ka fahmo ayuu ku tadabburi karaa. Markii uu tadabburana Ilaahay waxaa dhici karta siismada iyo cadaayaadka uu bixiyo wax badan in Alla ka fahamsiiyo, wax badan Alla ka siiyo. Marka tadabburku wuxuu imaan karaa tafsiirka kadib. Mufasiriinta dabaqaadkooda saxaabada culimmadu waxay dhaheen mid walba qayb buu ka haystay qur-aanka fasirkiisa, qayb buuna ka fahamsanaa, laakiin 10 saxaabi yaa ugu badan dadka saxaabada ka mida qur-aanka fasiray.
Oo Qur-aanka fasirkiisana aad loogu yaqiinay. Waa afartaa khulafo: Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Cabbaas, Ubay bnu Kacb, Zayd bnu Thaabit, Cabdullaahi bnu Zubayr, Abuu Muusa Alashcari. Intaas baa ugu badan bay dhaheen, yacni saxaabada ugu aqoonta badnaa tafsiirka oo wax badan oo tafsiirana laga soo naqliyey iyaga. Walidaalika Abu Tufayl, saxaabiga la yidhaahdo Caamir bnu Waathila, wuxuu leeyahay: shahidtu Caliyan yakhdubu wa huwa yaquul: saluunii fawallaahi laa tas'aluunii can shayin ila akhbartukum, wasaluunii can kitaabi illaah fawallaahi ma min aayatin ila wa ana aclamu abileylin nazalat am binahaarin am fii sahlin am fii jabal. Iweydiiya, Allah baan ku dhaartee, iweydii maysiin shay aan Qur-aanka ka mida ilaa waan idiin sheegahayaa. Kitaabka Ilaahay wax iiga weydiiya, Allah baan ku dhaartay, aayadu ma jirto ilaa waxaan u ogaal badanahay ma habeenay soo degta mise maalin, ma waadi bay ku soo degtay mise jabalay ku soo degtay. Waxa uu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu: waaladii laa ilaaha hayruhu ma nasalat aayat min kitaabi illahi ila wa ana aclamu fiima nasalat wa ayna nasalat, walow aclamu makaana axadin aclama bikitaabi illaahi minii tanaaluhu almataaya la ataytuhu. Allah baan ku dhaartay, uusan jirin ilaah hayrkiis uhu ma soo degin aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah ilaa anigu waxaan u ogaal badanahay qofka ay ku soo degtay iyo meeshay ku soo degtay. Haddaan ogahay qof iga aqoon badan boos uu joogo oo markaana daabaddu ay i gaarsii karto, waa u tegi lahaa buuri. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu nabiga ayaa ku magacaabay ee u duceeyey oo ee uu duceeyey in uu diinka fahamsiiyo, ta'wiilkana uu baro, yacni tafsiirka Qur-aanka. Sidaa daraaddeeda saxaabada ku magacaabi jirtay turjumaanu Qur'aan. Saxaabada qaybaha marka tafsiirka mashhuurka ku ahayd, qaybo taabiciin ah ayaa ka qaatay. Marka jiilka saxaabada tafsiirka waxaa lagu kala qaadan jiray shafaahi, yacni waxaa lagu kala qaadan jiray ismaqal kaliya, laakiin qoraal ma jirin. Jiilkii taabiciintana saasoo kaleu ahay, iyaguna waxay ku kala qaadan jireen ismaqal kaliya, laakiin qoraal ma jirin. Ee tafsiir la qoraa wuxuu ka bilowday, culammadu leeyihiin, jiilkii atbaacu taabiciin. Marka taabiciin badan oo bacdu saxaaba Qur-aanka tafsiirkiisa ka qaadatay ayaa jirta oo mashhuur ah. Maalan ardada Cabdillahi bnu Cabbaas waa Mujaahid ibnu Jabar, Saciid ibnu Jubayr, Cikrima mowla bnu Cabbaas, Cataa bn Abi Rabaax. Raggaas ardadii Ibnu Cabbaas bay ahayd, iyo Moxamed ibnu Kacb Alquradi, Abulcaaliya Alriyaaxi, Zayd ibnu Aslam, Alxasan Albasri, Qataadat bnu Dicaamata Asaduusi, Addaxaak bnu Musaaxim, Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Asuddi, Moxamed ibnu Saa'ib Alkalbi, Muqaatil bnu Xayaan. Dadka marka taabiciinta ahoo mashaahirta ku ahay tafsiirka tadaawulkiisa ayay ahaayeen raggaasu. Kadibna waxaa bilowday qoritaanka tafsiirka cahdigii atbaacu taabiciin, wa ila alyowmna waa socdaa tafsiirku, qoritaankiisana ma dhammaan. Hadba qofkii Allah u qadaro waxna ka fahamsiiyo ayaa wax ka qora. Muqadimaadkii haddaan intaas ku soo joojinno, waxaan gelaynaa alisticaada. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Isticaadadu ka mid maaha Qur-aanka.
Laakiin mufasiriintu way sharxaan isticaadada oo way fasiraan, maadaama Ilaahay uu amray Qur-aanka markii la akhrinaayo in Ilaahay la magan galo. Marka way sharxaan alisticaada. Alisticaadatu waxay ka timid maadada hulaatiga ah oo ah alcawdu, cayn iyo waaw iyo daal bay ka timid. Macnaheeduna wuxuu yahay aliltijaa'u ila Allahi subxaanahu wa tacaala waalistijaaratu bihi, Ilaahayoo la magan galo oo xaggiisa loo cararo oo laga magan galo shaydaanka dhibaatooyinkiisa iyo dhumitaanadiisa. Marka wixii badbaado laga goobo ayaa la yidhaahdaa cawdatun aw cuudatun. Maalan tufitaanka, markii qof biyo wax loogu tufo ama saliid loogu tufo, biyahaas ama saliidaas waxaa la yidhaahdaa cawdatun aw cuudatun, oo wuxuu biidni illaahi uga magan gelahayaa biyahaas loogu tufay ruqyada amase saliidaas shartii shaydaanka iyo abaalista dhibaatada u geysanaysa. Marka qofku waxa uu akhrinayaa siiqada markuu Qur-aanka akhrinayo tacawudka oo ah acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu waa ficil mudaaric, saad u jeediin. Billaahi waa jaaru majruur, min ashaytaanina waa jaaru majruur. Labada jaaru majruurna waxay ku tacalluqayaan acuudu. Ashaytaan ayaa Ilaahay laga magan gelaya. Shaydaanka waxaa la yidhaahdaa kullu caarimin min aljinni waalinsi waalxayawaanaat, wax kasta oo shiddo badan oo jinsigiisa ka soo baxay, ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo ama xayawaanaad ha noqdo, wixii shiddo la soo baxa dheeri ah yaa shaydaan la yidhaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay jinniguna inuu shaydaan leeyahay, insiguna shaydaan uu leeyahay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin. Idan marka jinniguna shaydaan buu leeyahay, insiguna shaydaan buu leeyahay. Markii laga tago mukallafiinta jinniga iyo insiga, nebigu sala allahu calayhi wasalama nooc xayawaanaadka ka mida ayuu shaydaan ku magacaabay, oo waxa uu yidhi alkalbu alaswadu shaytaan. Markii Cumar ibnu Khadaab uu Shaam tegey ayaa waxaa loo keenay nooc fardaha ka mid ah oo birdown la yidhaahdo, fardaha ka yaryar laakiin aad u xarrago badan. Marka awrkii uu watay bay ka dejiyeen, birdownkii bay saareen, markaasuu la xaragooday oo la boodbooday. Markaasuu wuxuu damca inta ul ku dhifto inuu joojiyo, markaasuu joogso waayey orodkii iyo xaragadii. Markaasuu intuu ka degu wuxuu yidhi maa xamaltumuunii ilaa calaa shaytaan, maadnaan saarin waxaan shaydaan, shaydaan baad isaarteen. Birdoonkii buu shaydaan ku magacaabay. Maadadaas markaa shaydaan ay ka timid waa shiin iyo taa iyo nuun. Maadadaasuna waxay tusinaysaa cala albucdi. Marka shaydaanku wuxuu ka fog yahay raxmada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ficil markii laga soo qaato, maalan maadadaas shiinka iyo taada iyo nuunka waxaa lagala soo baxaa oo ficil laga dhalaaliyaa maadadaas, oo waxaa la yidhaahdaa tashaytana, yacnii wuxuu sameeyey afcaashii shayaadiin. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Alrajiim waa sifo fool xun oo shaydaanku iska leeyahay. Siiqadeedu waa faciil, alrajiim faciil. Rajmiga asalkiisu waa dhagax tuurid, laakiin waxaa loola jeedaa yacnii axad la fogeeyo oo la tuuray wey. Ashaytaan alrajiim, yacni shaydaan la tuuro oo la fogeeyey. Marka faciil oo bimacna almafcuul awaayo, rajiim bimacnaa marjuum, yacni mubcad, waxa la tuuro oo la fogeeyey. Waxaa kaloo ay noqon kartaa rajiim faciil bimacnaa faacil oo ah isagaa kayrkiis shar ku tuura, shar tuure waayo marka, ama asagaa la tuuray oo shar lala tuuray, ama asagaa kayrkiis shar ku tuura. Marka faciil bimacnaa mafcuulna waa noqon kartaa, faciil bimacnaa faacilna waa noqon kartaa. Siiqada mukhtaarkaa siiqooyin badan baa jirta marka culummadu ay ka warrameen, laakiin siiqada laga soo qaato qur'aanku waa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, sida Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay fii suurati annaxli: faإida qara'ta alqur'aana fastacid biallahi min ashaytaani alrajiim. Nebiguna siiqada uu u sheegay isticaadada ayay ka mid tahay. Waxay wariyeen alimaam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Sulaymaan ibni Surad, laba nin baa iscayday nebiga agtiisa. Marka midba mid buu caayay iyagoo aad u xanaaqsan, oo mid ka midahu wejigu bogaduutay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: innii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid. Waxaan ogahay kelimad ninkaasu haddii uu ku hadlo waxa uu helahayo iyo waxa ku dhex jiraa ay ka tegi lahayeen hadduu dhihi lahaa, buu yidhi nabigu. Marka acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Marka qofku markuu qur-aanka akhrinaayo, ama qur-aanka salaada dhexdeeda ha ku akhriyo ama khaarija salaad ha ku akhriyo, ayuu wuxuu leeyahay acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Muxuu ka magan gelayaa marka Ilaahay? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, ama salaadda ha ku dhaho qur-aanka intuunan akhrin, amase khaarija salaad. Waxa uu Ilaahay ka magan gelahayaa khalal uu shaydaanku ku soo dorrisiiyo ama khata ku saabsan inuu qirada ka khaldo ama macaani faasid ah uu qalbigiisa ku soo tuuro markuu qur-aanka akhrinayo. Labadaasuu Ilahay ka magan gelaya. Marka macnaheedu waxay tahay Ilaahay oo qofku uu awood u sugahayo iyo asagoo awood iska bari yeelahaya uu shaydaan isaga caabiyo, shaydaankaasoo ah cadow qarsoon oo uusan awood u helayn inuu iska caabiyo, inuu Ilaahay ka magan galo maaha. Shaydaankaasu marka ma aqbalo heshiis, ma aqbalo waxsiin, ma aqbalo raalligelin, ma aqbalo rishwo. Si looga badbaadi karo lama arko, waayo looma jeedo, laakiin waxaa looga badbaadi karaa kaliya Ilaahay in laga magan galo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir raximah llah: وهذا المعنى في ثلاث آيات من القرآن لا أعلم لهن رابعة. Macnaha ah cadowga insaanka si un baa loola heshii karaa, si un baa la isaga farsamay karaa, si un baa la isaga sii jeedi karaa. Kolaad hataa wax siido wax siido, waxaa dhici karta inuu kaa leexo, laakiin shaydaanka wasaa'ishaasoo dhanu waxba kama gasho.
Wuxuu leeyahay marka alimaam Ibnu Kathiir: wahada almacnaa fi halaati aayaatin min alqur'aan laa aclamu lahuna raabica. Macnahaas ay ku kala duwan yihiin cadowga insiga iyo cadowga jinniga oo shaydaanka ah, saddex aayadood bay ku jirtaa. Aayadda koobaad: khudil cafwa, qaado cafi, wa'mur bilcurfi, amar wax wanaagsan, wa acrid can iljaahiliina, kana jeeso jaahiliinta. See loola dhaqmahaya? Waxa cafwiga laga qaadanhayo, laga jeesanayo oo curfiga la amrayo waayo waa cadowga insiga. Baa ka jeesato inaad ka badbaaddaa dhici karto, laakiin cadowgii jinniga waxa uu leeyahay: waimaa yanzaqannaka min ashaytaan, waimaa yanzaqannaka, haddii ay ku waswaasido ama uu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, waswaasin, fastacid billaah, magangal Allah, innahu isagu samiicun, waa mid maqal badan, caliimun, ee ogaal badan. Marka cadowgii insiga waxaa la yidhi cafwi ka qaado oo iska saama, waa ka badbaadaysaa shartiisa. Laakiin haddii aad la jeexjeexdo kala dhammaamaysiin, waxa uga badbaadin inaad iska cafdo, tiraa waa ku daayay, iga leex, waxba kuma hayso, iga leex. Laakiin shaydaanka cadowgiisii waxaa la yidhi fastacid billaahi min ashaytaan rajiim. Aayad kale oo ku saabsan cadowgii shaydaanka, Allah wuxuu leeyahay: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Waqul rabbi, waxaa dhahdaa rabbiyo, acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Wixii shaydaan ku saabsan marka rabbiyaa laga magan gelaya wasaawistiisa. Aayadda kaleeto: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waa cadowgii insiga sida loola dhaqmayo. Waima yanzaqannaka min ashayطaani nasgun fastacid billaahi inahu huwa samiicu lcaliim. Marka sida loola dhaqmaayo ayaa kala duwan cadowga insiga iyo cadowga jinniga. Sidaa daraaddeeda waxau leeyahay alimaam Ibnu Kathiir: nazalat almalaa'ikatu limuqaatalati alcaduwi albashariyi yowma Badrin. Malaa'igtu waxay u soo degtay maalintii Badar la dagaalanka cadowga basharka. Faman qatalahu alcaduwu aldaahiriyu albashariyu kaana shahiida. Ninkii uu dilo cadowga bashariga ah oo daahiriga ah oo muuqda, shahiid buu noqonaya. Waman qatalahu alcaduwu albaatinu kaana qariiban. Ninkii uu dilo cadowga qarsoon oo shaydaanka ahuna malcuunu noqonaya. Kii insigu uu dilaa huwa shahiid, kii uu dilo cadowga baatiniga ah oo shaydaanka ahuna laciinu noqonaya. Marka waa qatiil shahiid ah, laciin iyo laciin. Ayib, waman qad galabahu alcaduwu daahir kaana ma'juura. Ninkii uu ka qaalib noqdo cadowga muuqdaahu wuxuu noqonayaa qof ma'juur ah, ajar leh. Intaad la dagaalanto cadowgii daahirka ah oo kafarada ahaa haday kaa adkaadaan, ajarkaadaad leedahay. Waman qaharahu alcaduwu albaatiniyu kaana mawsuuran maftuuna. Ninkii uu ka adkaado cadowga qarsoon wuxuu noqonayaa mid la fitneeyey, dembile ah. Marka waxaana looga badbaadi karaa Wax sahlan oo ah Ilaahay subxaana wa tacala inaad ka hoos gasho, Ilahay inaad ka magan gasho. Marka qur'aankaan akrinayno khaarij asalaa, isticaadadu qur-aankay khusayda. Markii salaada faatixada hor ka hor aan akrinayno isticaadadana, isticaadadu qur-aanka akhrintiisa iyay khusaydaa, salaadda ma khusaydo. Sidaasna waa madhabuljumhuur. Haddii markaa qofku uu qur-aan akhrinayo maalan ee uu isticaadaysto, ee qof su-aal uu ku soo tuuro ee uu ka jawaabo, isticaadadii ma soo celinaa? Ma soo celinayo. Laakiin haddii uu akhrintii joojiyo ee uu rabo mar kale inuu ku laabto, waa inuu soo celiya isticaadadii. Isticaadada ragcada koobaad faatixadeeda hadduu qofku sameeyo, mar kale inuu soo celiyo ragcaadka dambe uma baahno, waayo qur'aanka uu ku akhrinayo salaada dhexdeeda waxa uu soo kala dhex galay adkaare, wax kale ma soo kala dhex gelin. Marka waxay ka dhigan tahay qiradii ama tilaawadii oo xiriirta. Isticaadadu waajib maaha, waa sunno. Markii uu wax akrinaayo oo uu doonayo inuu qur-aanka akhriyo ayuuna bilaabahayaa. Sidaasna waa qowlu jamaahiiri ahlilcilmi. Culamaa ahli daahir baa waxay dhaheen fa idaa qara'ta alqur'aana, waxaa laga fahmahayaa qur-aanka markaad dhammaydo kadib aad leedahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Saasay dhaheen iyagu. Marka qur-aanka markii la dhammeeyaa la dhahay, laakiin xikmada waa dhuntay. Xikmada loo tacwudayo waxay ahayd inuu qur-aanka wakhtiguu akhrinhayo khaladaad ku saabsan tilaawada lafdiga ama tilaawada macnaha uu ka badbaadiyo Ilaahay qofkan. Marka haddii qur-aankii la soo dhammeeyey kadib maxaa la tacwudaya? Marka fahmi khaldan waaye. Culammadu waxay dhaheen jamaahiiru ahlilcilmi waxaa la akhrinaa isticaadada qabla alqur'aan. Waxay ka hadleen marka malala jahraa mise waa la siraysanaa? Kolba labaduba jaa'is waaye, in la siraysano waa jaa'is, in lala jahrana waa jaa'is. Muqadamada cawada intaasay ku dhan tahay. Habeen dambaan insha Allah suuratu faatixada geli doona. Hada wabilah tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.